Taliska ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta galbeed, ayaa saaka dhul ulaha ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Cali Suwardheere, kaasi oo dhulkiisa looga haystay sifo aan sharci ahayn. Dhulkan oo ku yaala xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ayaa waxaa deganaa dad kale, kuwaasi oo ku deganaa sifo aan sharci ahayn, iyadoona muwaadinka dhulka ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska qaybta galbeed ay u xukuntay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Dacwadda dhulkaani oo in muddaha socotay ayaan ugu dambeyn waxay maxkamadda gobolka Banaadir amartay in Cumar Cali Wardheere uu dhulkiisa helo si waafaqsan sharciga. Waxaana ku wareejinta goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Mooshin, iyo taliyaha saldhigga degmada Daynile, Kabtan Axmed Yalaxow. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah ehelada muwaadinka dhulka lagu wareejiyey. Dhulkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaan in muddo ah muwaadinka gacantiisa uu ka maqnaa, iyadoona ugu dambeyn uu maanta la wareegay. Cali Jaamac Cadow oo wakiil ka ah muwaadinka dhulka lagu wareejiyey oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ugu dambeyn ay dhulkoodii gacanta ku dhigaan, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka booliiska qaybta guud, si gaara qaybta galbeed. Sidoo kale maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee sharcigu u hiliyey. Taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sidaan oo kale dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir wuxuu ka fuliyey xukunada ka soo baxa maxkamadda gobolka Banaadir ee la xiriira dhanka dhulalka, iyadoona muwaadiniin badan lagu wareejiyey dhulal ay lahaayeen oo uga maqnaa si aan sharci ahayn. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.